Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada maanta iyo talooyin cusub. Ciwaankan ama videogan waxaan uga hadli doonaa 8 talo oo noloshaada si fiican ku anfici doono. Midda koowaad waxay ku leedahay, intii aad ceebaha dadka sheeg sheegi lahayd ama ku mashquuli lahayd, taada dib u eeg. Midda labaad waxay ku leedahay, intii aad naf kala baran lahayd, taadu si fiican u baro. Midda saddexaad waxay ku leedahay, intii aad qof waxyaabaha uu qabsaday ku mashquuli lahayd, adigu naftaada hormari. Midda afaraad waxay ku leedahay, intii nimco qof Alle siiyey, qof uu Alle nimco siiyey aad ka xasdi lahayd, u ducee in Ilaahay u barakeeyo, adigana Ilaahay waxaad weydiisataa mid ka wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Midda shanaad waxay ku leedahay, intii aad qof cuqdad u qabi lahayd, adigana qalbigaaga culays saari lahayd, iska cafi qofkaas. Midda lixaad een rabo inaan uga hadlo maanta barnaamijkayga waxay tahay, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga la jeclo. Haddii naftaada wanaag la jeceshahay, waana lama huraan inaad naftaada wanaag la jeceshahay, la jeclo qofka walaalka ee muslimka ah, wanaag la jeclo, wanaagaas la jeclo. Xadiis ayaa wuxuu uu dhahayay, uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku dhahayay: "Laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Midkiin ma rumeynayo ilaa uu kala jeclaado walaalkiis waxa uu naftiisa la jecel yahay. Oo diinteenuna halkaas ayay si fiican noogu gobaabinaysaa, nooguna amreysaa inaan qofka walaalkeen ah waxaan nafteena la jecelnahay la jeclaano. Midda kale waxay ku leedahay, intii aad qof aflagaadeyn lahayd, ka aamus. Waxaa laga yaabaa tan inta badan waxay imaataa qof markaa isku dhacdaan oo waxyaabo is afgaran waayo u dhaco, aa murantaan, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu ku aflagaadeeyo ama adigu aad ka xanaaqdo isagoo xitaa ku aflagaadeyn, aa hadallo aan qofkaas u qalmin dhahdo ama aad caydo. Marka inta aad qofkaas cayn lahayd oo aflagaadeyn lahayd, waxaa fiican in aad ka aamustid. Aamuskaas ayaana ku qiimo badan. Midda u dambeysa waxay leedahay, markaad xanaaqsan tahay hadalladaada ka fiirso. Inta badan waxaa dhacda qofka marka uu xanaaqsan yahay inuusan naftiisa kontarooli karin, dadka saasay u badan yihiin. Laakiin waxaa fiican qofka markuu xanaaqsan yahay xataa inuu naftiisa kontarooli karo oo uu hadalladiisa ka fiirsan karo. Intaas ayaa fiidiyowgayga kusoo gunaanadaya, waana mahadsantihiin.